Ramadaanul Kariim daawadayaal, halkan waa stuudioga Universal ee magaalada Muqdisho oo si toosa idinkaga soo tabinayno warkii dunida. Warka waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo Hani Xaaji Maxamed. Qodobada wararkaan idiin heenana waxaa ka mid ah qarax ka dhacay magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa ku dhaawacmay madaxii canshuuraha ee gobolkaasi. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa ka hadlay mashruuca tijaabada ee biyaha ee magaalada Jigjiga. Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka Xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta seminaar u furtay guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, kaasoo ay soo qaban qaabisay dowladda hoose ee maamulka gobolka Banaadir. Wararka dibadda aan idiin heenana waxaa ka mid ah ciidamada Israa'iil ayaa weli duqeymo ka geysanaya dhulka reer Falastiin. Qodobadaasi kuwo kale ayaa warka idinkugu haynaa, u diyaar garooba. Aan ku horeynay qarax ka dhacay magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa lagu soo waramayaa inuu ku dhaawacmay madaxii canshuuraha ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kadib markii gaarigii uu watay madaxa canshuuraha ee gobolkaasi loogu xiray qarax. Warbixintan waxaa Jowhar inooga soo diray waryaheena Ismaaciil Cabdulle Sabriye.
Qaraxani maanta ka dhacay magaalada Jowhar ayaa waxaa gaarigiisa loogu xiray kuna dhaawacmay madaxii dabagalka canshuuraha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Daahir Maxamed Kaanti, waxaana dhaawaciisa loola cararay cisbitaalada magaalada Muqdisho. Qaraxa kadib ayaa warbaahinta waxaa la hadlay taliyaha saldhigga booliska magaalada Jowhar Maxamed Siyaad Cali Canjeex, waxa uuna ka warbixiyey qaraxani maanta ka dhacay magaalada Jowhar.
Sidaad ogtihiin, baabuur ayaa waxaa lagu xiray walxaha qarxa in mas-uuliyiinta gobolka mida lahaa oo watay. Markii lagu xiray qaraxa dhacay, dhaawac Ilaahay wax weyn ma gaarsiin, ninka waa ka badbaaday, wax dhibaataa ma gaarin. Annagaa meesha ku baxnay, ninkiina waa kasoo qadnay isbitaalka hadda jiifa, wax burbaleen hoo jira male. Gaarigiisina waa aragtaysaan, xoogaa yaroo dhaawacaha gaaray. Sida darteed qoladii nabadiidka ahadaa oo maaragtay wax dhibkaas u geeyey. Marka waxaan bulshada ugu baaqaynaa reer Jowhar inay booliiska iyo ciidamada dhammaan amniga la shaqeeyaan. Dhibkuna yacni waa iska dhacaa, laakiin wuxuu u baahan yahay ka taxadir. Sidaa darteed waxaan ugu baaqaynaa dadka inay ka foojignaadaan waxyaabaha xunka oo dhibaataysan. Maya, ilaa hadda hoola baaritaanaa socdo. Sida baabuurka waxbaa lagu xiray, qaraxa waa lagu xiray, maahan mid lagu tuura maahan. Sidaa darteed meelihii looga xiray iyo meelihii uu gaarigaas ka soo tegay iyo baaritaan dadka ugu horreeyaan ka mid ahaa aniga. Wax burabalanna kama dhicin meeshaas. Waa waxaa iska jiri karta dabacsana, waa iska jiri kartaa, maxaa yeelay meesha lama taagin qofka, laakiin dadaal dheeriyahan sameynay, waana la tagnay, dhaawacna annagaa baabuurka. Welina baaritaanku ma kor dhacayna, laakiin waa baaritaan ku haynaa.
Ismaaciil Cabdulle Sabriye, Universal TV, Jowhar.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa ka warbixiyey mashruuca tijaabada biyaha ee la doonayo in laga hirgeliyo magaalada Jigjiga. Warbixinta warkan waxaa Jigjiga inooga soo diray waryaheena Axmed Kaabe.
Iyadoo sanadba sanadka ka dambeysa ay kordhayso fiditaanka iyo baaxadda magaalada Jigjiga ee caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, lagana hirgeliyay mashaariic waaweyn oo aada u fara badan, islamarkaana ay ka socdaan mashaariic kale oo sare u qaaday bilicda iyo horumarka magaalada, ayaa sanado badan waxaa soo jiitamay mashruuca biyogelinta ee magaalada Jigjiga, taasoo ay ku guul dareysteen xukuumadihii haatan ka hor ka jiray deegaanka Soomaalida Itoobiya. Balse xukuumadda wakhtigan xaadirka ah oo ahmiyadda koowaad, labaad iyo ta saddexaadba siisay biyaha ayaa ku guulaysatay mashruuca biyogelinta ee magaalada Jigjiga oo ah mashruuc casri ah lana jaan qaadaya biyogelinta kale ee magaalooyinka caalamka. Waxaana madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Cabdi Maxamuud Cumar oo weheliso wasiiradda xafiiska horumarinta khayraadka biyaha Marwo Fartuun Cali Mahdi ayaa booqasho waxa ay ku tageen tuulada Waaji oo 20 kilomitir u jirta magaalada Jigjiga, taasoo laga qoday 8 ceel oo biyo ah. Waxaana ay u kuurgaleen ceelashan biyaha ee ku yaala tuulada Waaji. Kadib waxa ay kormeer ay ku tageen haanta weyn ee biyaha ay ku soo daraan 8 ceel ee waaweyn. Kadib waxa ay soo gaarsiisaa haan qaadaysa 600 oo mitir cube oo biyo ah, Taasoo soo gaarsiisa haan kale oo qaadaysa 300 oo mitir cube oo biyaha, kadibna ay soo gaarsiiso haan weyn oo qaadaysa 3000 oo mitir cube oo biyo ah, ay ugu xiran yihiin baablaynyada magaalada Jigjiga, taasoo usii gudbinaysa qasabadaha magaalada Jigjiga. Waxaana mashruucan biyogelinta oo ah mid casri ah uu qaybsamaa saddex qaybood oo kale ah: koonfurta 8 ceel, waqooyiga iyo haanta kaydka oo qaadaysa 1000 mitir cube oo biyo ah. Waxaana kaloo iyaduna la wadaa mashruuca ee galbeedka. Waxaana madaxweynaha dowladda deegaanka Mudane Cabdi Maxamuud Cumar ee weheliso wasiiradda xafiiska horumarinta khayraadka biyaha Marwo Fartuun Cali Mahdi ayaa booqasho waxa ay ku tageen biyo xidheenka weyn ee ku yaala halkaana, waxa ay kulan kula yeesheen qaybaha bulshada ee ku dhaqan tuulada Waaji. Waxaana bulshadu ay ka warbixiyeen waxtarka ballaaran iyo sida wanaagsan ay uga faa'iidaysteen mashruucan biyo xidheenka ee ku yaala tuulada Waaji, iyagoo uga faa'iidaysta xagga wax soo saarka, cabidda dadka, xoolaha iyo dhanka wax soo saarka. Intaa kadib ayaa madaxweynaha dowladda deegaanka Mudane Cabdi Maxamuud Cumar ayaa waxay dib ugu soo noqdeen magaalada Jigjiga, iyagoo markaa u kuurgalay tijaabada markii ugu horreysay mashruuca biyogelinta ee magaalada Jigjiga. Waxaana tijaabada biyahan ay u dhacday sida tan. Madaxweynaha dowladda deegaanka oo ay ka muuqato shucuur farxadeed, islamarkaana aad ay u soo jiidatay baaxadda iyo xawliga biyaha ay ku tuurayaan, ayaa wuxuu madaxweynaha warbaahinta uga warbixiyey mashruucan biyogelinta ee magaalada Jigjiga iyo weliba heerarka kala duwan ay marayaan iyo tijaabada biyogelinta mashruuca.
Marka waxaa aniga maanta farxad aad u ballaaranaya, siiba galabta oo Ramadaana, in aan garab istaagnahay biyihii oo socda oo waxa weeyaan awood leh. Awoodda ay halkan waxaa ku tusaysaa biyuha intay kacayaan 40 mitir kor way u kacayaan biyahani. Marka waxay ka dhigan tahay biyuhu meel kasta oo la geeyey inay gelayaan. Magaalada Jijiga oo hadda magaalada sii koraysaa, isla markaana dabaqyo iyo waxa weeyaan dhismayaal aad u badan laga samaynayo. Dhismayaashaasna way u baahan yihiin biyo awood loo fuula. Magaalada isticmaalkeeduna biyo la'aan muddo badan ay soo ahayd. In maanta biyihii magaalada Jijiga ay dhammaadaan waa wax aad lagu farxo. Ilahay mahadi baan leeyahay, Ilahay baan ugu mahad celinaynaa nagu simay inaan aragno magaalada Jijiga oo waxa weeye maxaan ku rahaa laynkii haantii 3000 ee mitir kuubayd ay shaqaynayso, tii kale waxa weeyaan 1000-ka mitir kuubayd ay shaqaynayso, waxa weeyaan kuwii kale 300 ahaa keydka ay shaqaynayaan, xaggan 600 ay shaqaynayso.
Waa kan mar kale madaxweynaha dowladda deegaanka Mudane Cabdi Maxamuud Cumar oo ka warbixinaya qorshaha dhow ee mashruucan biyogelinta ee magaalada Jigjiga.
Mashruucan waa mashruuc muddo badan maxaan ku rahay muddo badan maxaan ku rahay socday. Markii dambena aan siinay shirkad maxaan ku rahay China si ay tayo u yeelato, isla markaa dhaqso loogu gebagabeeyo. Waqtigan xaadirkaana maanta ay way dhammaadeen. Keliya waxaa hadhay in la isgeliyo oo maxaan ku rahay yani laysku xidho laynkii magaaladii hore loo sameeyey oo mashruucan garab socday iyo kan hadda cusub. Biyahan waa 8 ceel oo laysku yimid. Marka aad baan ugu farxsanahay magaalada Jijiga inay maanta ay ku dhowdahay. Ma dhihi kara galabta maadaama guryihii biyuhu ayna gelin 100% way galeen ma dhihi kara, lakin waxaan dhihi in loo leexiyo laynka unbaa hadhay, laakiin mashruuc uu gabagaboobay. Waana wax taariikhiya oo waxa weeye cid kasta oo damiir leh ama shacabka deegaanka Soomaalida waxa weeyaan ka naxaysa ama ogol horumarkiisa ay ku farxayso weeyaan. Waxa weeyaan laba mashruuc weeyaan. Mashruucan dhankan waxa weeyaan koonfureed ka imanaya waxaa loogu talagalay inuu 300,000 oo qof ayay biyahani waraabinayaan. Kan kale waxa weeyaan isagana maxaan ku rahaa waqooyi oo layn kalaa isagana ilaa 100,000 oo qof. Mid kaloo hadda waxa weeyaan dhankan ka soo socdaa jira, waxa weeyaan dhanka Tiqdham iyo Faafan laga soo wado ayaa jira, isaguna maxaan ku rahaa intaa in leeg bixin doonaa. Marka waxaan dhihi karaa Jijiga biyolaan lagama fikirayo mustaqbal dhow, waayo hadda mashruucan 98% ugu dhammaaday. Muddo badanna waa lagu soo rafaaday, wakhti badanna waa la geliyey, maxaan ku rahaa dabagal badan, qiimeyn badan, canaan badan, hawlo badan iyo waxa weeye nafhuris ayaa maanta kan lagu gaadhay. Biyahan iskama iman, waxay ku yimaadeen dadaal badan oo dheeri, dadaal dheeri oo la geliyey, rafaad badan oo la geliyey, dad badan oo lagu dabagalay, nidaam fara badan oo lagu sameeyey ayay ku yimaadeen. Qiimeyn har iyo habeena, dabagal har iyo habeena ayay biyahana ku yimaadeen. Haddana waa artaa 40 mitir bay kor u kacayaan.
Mashruucan ay ku guulaysatay xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida biyogelinta magaalada Jigjiga, kaasoo haatan la jaan qaadaya horumarka baaxadda leh ee ka socda magaalada Jigjiga. Waxaana mashruucan biyogelinta oo ah mid casri ah ku baxaysa miisaaniyad gaadhaysa 200 oo milyan oo bir. Axmed Kaabe, telefishinka caalamiga Universal, mashruuca weyn ee biyogelinta ee magaalada Jigjiga.
Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka xukuumadda Soomaaliya ayaa daahfurtay tababar ay soo qaban qaabisay dowladda hoose ee maamulka gobolka Banaadir, kaasi oo loo qabanayo guddoomiyaasha 17 degmo ee gobolka Banaadir. War amuurtan ku saabsan waxaa inoo haya waryaheena Cabdicasiis Ibraahim Axmed Oke.
Guddoomiyeyaasha 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo shaqaalaha sarsare ee maamulka ayaa ka qayb galay tababar ay ku baran doonaan horumarinta xirfadaha maamulkaasi oo ay soo qabanqaabisay dowladda hoose ee maamulka gobolka Banaadir. Xubnaha hogaamiyeyaasha degmooyinka ayaa xarunta uu ku howlgala maamulka gobolka Banaadir ee degmada Heliwaa ugu qabsoomay maanta aqoon kororsigaasi, waxaana furitaankii tababarka ka qayb galay wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka xukuumadda Soomaaliya iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Duqa caasimadda Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa sharaxaad ka bixiyey waxyaabaha ay ku baran doonaan aqoon kororsigaasi u qabsoomay maanta hogaamiyeyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana uu sheegay in guddoomiyeyaasha ay ka faa'iideysan doonaan tababarka dowladda hoose ay u furtay.
Waxaan ugu muhiimsan maadooyinka lagu baranayo amniga, guud ahaan amniga gobolka Banaadir sida loo sugi lahaa, guddoomiyaha degmadana dowrkiisa oo uga qaadan lahaa, wada shaqaynta ula yeelan lahaa booliiska gobolka iyo nabad sugidda gobolka. Weliba xilligan oo runtii seminaarkan uu kusoo aaday xilli maamulka gobolka Banaadir lahoos keenay booliiska gobolka iyo nabad sugidda gobolka. Sidoo kale cadaaladda bulshada bacdamaa uu guddoomiyaha mas-uul yahay, yani bulshada uu maaragtay runtii mas-uulka u yahay, sida uu cadaala ijtimaaciya oo uu gaarsiin lahaa iyadana waa lagu baranaa arrimahaas. Oo waxaa lamida maamul wanaagga, xirfadaha dhexdhexaadinta markii bulshada dhexdeeda uu ka dhex dhaco isqaqabsi noocuu doona ha ahaadee, bal sida fadl nisaacaad loo kala furfuro iyadana waa lagu soo bandhigi doonaa seminaarkan haddii Ilaah yidhaahdo. Sidoo kale guddoomiyuhu dabcan abaabulka bulshada iyo isku xirkeeda, inuu bulshadii abaabulo, siyaasadii bulshada yani ay ka qayb qaadato arrintaas iyadana sidee loo qabtaa shir waxtar leh, iyadana waxay kamid tahay maadooyinka oo lagu soo bandhigi doono.
Wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka xukuumadda Cabdulaahi Goodax Barre ayaa furay aqoon kororsiga loo qabtay guddoomiyeyaasha degmooyinka, waxaana uu sheegay inay ku baran doonaan horumarinta xirfadaha maamul, isagoona xusay in guddoomiyeyaasha degmooyinka gobolka Banaadir ay hoos imaan doonaan hay-adaha ammaanka si guddoomiye kasta degmadiisa uu amnigeeda u sugnaado.
Waxaan jeclahay inaan fursaddan uga faa'iidaysto inaan idla wadaago akhbaarta ah in kol dhow heer degmo hay-adihi amniga ay ka shaqayn doonaan oo idinku mas-uul aad ka noqon doontaan. Taas waa muhiim, maxaa yeelay waa halka shay oo waddanka xeerkii u dhignaa aan isticmaalin. Haddaad tagtay gobollada kale, amnigu wuxuu hoos tagaa degmada iyo gobolka, laakiin Xamar duruufo jira awgeed sharcigaas waa laga weecday. Laakiin mahada ka gaarto madaxweynaha dalka iyo prime ministerka, waxay go-aan gaareen in amniga hay-adaha amniga la geeyo meeshii laga lahaa sharciyan oo ah heer degmo iyo heer gobol. In muxuu aha seminaarkii noo furan yahay si official. Waa mahadsan.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in la hirgelinayo mashruuc la doonayo in looga hortago maraakiibta sida sharci darrada ah uga kalluumeysta xeebaha dalka Soomaaliya. Warbixintan waxaa inoo haystaa wariyeyga Luul Xuseen Cilmi.
Wasiirka Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka dalka Maxamuud Colow oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ka warbixiyey hanaanka cusub ee loo maamulayo kheyraadka dalka iyo kalluumeysiga. Wasiirka ayaa sheegay in la hirgelinayo mashruuc lagu ogaanayo maraakiibta iyo shirkadaha sida sharci darrada ah uga kalluumeysta xeebaha wadanka Soomaaliya.
Si aanu isaga ilaalino Baddaas weyn oo dhirirka badan leh waxaanu mashruuc baan rabnaa inaanu rakibno MTC la yidhaahdo oo lagu ogaanayo via satellite markabka soo galay baddeen. Haddii la ogaado, waxaa la ogaanayaa nooca markabka, magaciisa, calanka uu wato, inta masawirra ka qaadno, loolka uu joogo iyo erada uu joogo, kadibna aan dacweyn karno.
Wasiirka oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay go'aan ku gaartay sidii ay ahaan jirtay in dib loogu soo celiyo xuduud badeedka Soomaaliya, islamarkaana ay ogolaadeen UN-ka.
Marka Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda, iyadoo kaashanaysa madaxda sare, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, prime ministerka, waxaan go'aan ku gaarnay arrintaasi in dib loo fiiriyo, in aanu muxuu ahay waxaan ku guuleysanay oo madaxweynahana uu saxiixay in xuduudda badeedka Soomaaliya siday ahaan jirta dib loo soo celiyo. UN-kana uu naga ogolaaday in aanu muxuu ahay ka faa'iidaysano baddeennii, website-koodana UNCLOS-na lagu soo qoray. Saa darteed waxaanu bilaabaynaa in aanu u sheegno tuugada iyo kambaniyada Soomaaliya baddeeda ka kalluumaysanaya inay naga joojiyaan illegal fishing, ayna soo doontaan laysanka ruqsadda lagu siinaayo kalluunka, taasoo annaga aanu rabno inaan Wasaaradda Kalluumeysiga Kheyraadka Badda ay dib u bilaawdo inay waddanka soo geliso dakhli.
Kheyraadka dhanka badaha Soomaaliya ayaa si sharci darro ah waxaa uga kalluumeysta maraakiibta shisheeye, maadaama aanay dhisnayn awooddii ciidamada badda Soomaaliya oo ilaalo ka ahaan jiray xeebaha wadanka Soomaaliya. Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, Muqdisho.
Iyadoo ay ku beegan tahay maanta maalinta carruurta agoomada ah ee waddamada Islaamka, ayaa ururka Hina ee ka shaqeeya haweenka, nolosha iyo sidoo kale nabadda waxay u soo bandhigeen hay'adaha Islaamka ee ka howlgala magaalada Muqdisho baahiyaha kala duwan ay haysta hadda caruurtaasi ku nool gobolka Banaadir. War umuurtan ku saabsan waxaa inoo diyaariyay wariyaheena Maxamed Cali Weheliye.
Iyadoo maanta ay ku beegan tahay maalinta loo asteeyey carruurta agoonta ee waddamada Islaamka, ayaa munaasabad lagu weyneynayo waxaa lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho. Boqolaal carruur agoommo ah oo ka kala yimid xeryaha barakacayaasha ee degmooyinka gobolka Banaadir ayaa maanta waxaa loo bandhigay hay'adaha Islaamka ee ka howlgala magaalada Muqdisho. Munaasabadan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey ururka Hino, islamarkaana looga dalbanayay hay'adaha Islaamka inay caawiyaan carruurtan agoonta ah. Ayaa waxaa goobjoog ahay mas'uuliyiin ka socotay hay'adaha Islaamka ee deeqaha bixiya iyo sidoo kale xubno ka socday wasaaradda haweenka xukuumadda Soomaaliya, maamulka degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Ugu horreyn waxaa munaasabadda lagu weyneynayo maalinta carruurta agoonta ah ee ku beegan maanta ka hadlay mas'uuliyiinta hay'adaha Islaamka ee gargaarka bixiya.
Ururka Iskaashiga Islaamka oo matala 57 dal oo dalalka Islaamka ah, kalfadhi ay yeesheen ay go'aan ku gaareen in maalinta 15aad ee Ramadaan sanad walba loo asteeyo oo la xuso agoonta caalamka Islaamka odil. Nabiga sala Allahu alayh wasalam waata uu nagu booriyey, uu leeyahay: "Ana wakaafilu lyatiimi ka haatayni fi ljanna." Annaga iyo agoonka jannada waxaa ku nahay sidaas oo kale, waa simannahay. Waxaa waajib nagu ah in agoonteenna Soomaaliyeed aynaan ay magaranaysaa in aanay dareemin inay agoon yihiin, inaan garab u noqonno, xitaa aan la sugin hay'adaha inay wax siiyaan, annaga inaan jeebkeenna wax ka siino. Cid walbo agoon daris la ah ama qaraabo la ah inay iyagu intay awoodaan karaankooda ay garab istaagaan.
Midda nasiib darradiihi agoonka inuu agoontoomay maaha, inuu aabbihiis dhintay maaha, laakiin laba qodob baa nasiib darraa runtii. Waxa weya inay agoontinimadu badan tahay, agoontu inay badan tahay waa nasiib darro oy sii badanaysa maalin walba. Qodobka labaad waxaa nasiib darraa in agoonta ayna taageero iyo daryeel helaynin. Xafiiska Qatar Charity een ka shaqeeya qaybtiisa agoonta wuxuu ka howlgalaa Soomaaliya oo dhan, laakiin koonfurta markaan idhaahno waxaan qornaa agoonka marka la diiwaangelinayo aabbihiis sababta u dhintay. 95% koonfurta ilmahoodu ama aabbayaashood waxay u dhintaan xabad. 95% way ka duwan yihiin waqooyiga iyo bariguba way ka duwan yihiin. Sidaas daraaddeed waxayna tusinaysaa ilmaha isaga oo Ilaahayba ugu talagalay inuu agoon noqdo, laakiin haddana inaynu inagu sabab ugu siinahay.
Dhinaca kale waxaa codbaahiyaha lagu soo dhoweeyey Marwa Caasha Shaacuur Ugaas oo madasha ka sheegtay in looga baahan yahay hay-adaha caalamka inay carruurtan agoontaa ay gargaar u fidiyaan.
Waxaan rabaa keliya inaan baaq u diro dowladda Soomaaliya iyo hay-adaha adduunka oo muslimka ah. Waxaan leeyahay walaalayaal, hay-adda dowladda Soomaaliya, dadka carruurta sida tan u yaalla oo dhibaataysan waa in loo kaalmeeyaa. Wasaaradaha ku shaqada leh dowladda waa in loo kaalmeeyaa. Tan labaad, hay-adaha Carabta oo walaalaheena oo tobanaanka kun hayaahi waa inayan u qaadin carruurta. Dhibaatada ugu weyn oo dalkan taale waxaa weeye oon ka digaynaahe, yaan aqoon loo qaadin carruurta, yaan loo qaadin waa saaxiibkay, ha loo qaada yaa dhibaataysan, yaa baahan, yaan dad lahayn. Ilmahan oo kale hadda waa ilmo aan dad lahayn, waa dadka la yidhaha waa laga tirada badan yahay, waa dad dhibaataysan, waa in iyagoo kale loo kaalmeeyaa. Laakiin haddii qofta waxbaxeen ay tiraa familkaygaan siihaa, dowladda muxuu aha hay-aduna ay dhahaan saaxiibkayaan siihaa, waa dhibaato cusub oo dalka ku cusub. Ha la joojiyo walaalayaal, cid kasta oo waxbaxee ha siiso dadka u baahan. Dowladda waxaan ugu baaqaynaa dadka dhibaatada keeni karaahi waa dadkan oon la kaalmayn oon meel lagu ogaan. Dadkaanayto dhallinyarada waa kuwii beri wax qaban lahaa.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Markana Garowe, sare u kac ballaaran ayaa waxaa ku yimid qiimaha la iibiyo khudaarta suuqyada magaalada Garowe xilli lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaa dhinaca kale sare u kac laga dareemayaa qiimaha bagaashka la iibiyo. Warbixintan waxaa Garowe ka soo diray waryaheena Cumar Maxamed Soomane.
Qiimo kororkan ayaa xilligan laga dareemayaa qaar ka mid ah khudradda noocyadeeda kala duwan iyo cunooyinka qutul daruuriga ah ee lagu iibiyo suuqyada magaalada Garowe. Mar aan isku daynay inaan wax badan ka ogaano waxyaabaha dhabta ah ee keenay kororka qiimaha khudradda iyo cunooyinka, waxaa inoo suura gashay inaan gaarno gudaha suuqa Injida ee magaalada Garowe, halkaasi oo qaar ka mid ah ganacsatada khudradda iyo bagaashka ay inooga warrameen qiimaha la kala siisanayo cunooyinka iyo khudradda. Ruqiya Aadan Sheewaal waxay ka mid tahay ganacsatada khudradda ku iibisa suuqa Injida, waxaana ay TV-ga Universal uga warantay noocyada khudradda ay iibiso iyo waxyaabaha qiimo kororka keenay.
Qudaarta aan ku iibiyo suuqa Injida waxaa ka mid ah baradhada, yaanyada, basasha, cambaha, bambeelmada, dhanaanta, mooska, waxyaalahaasaa ka mid ah. Waxyaalaha ugu qaalisan waxaa ka mid ah cambaha, dhanaanta, bambeelmada, qaraha.
Waa gartay. Marka qiimahaas aad sheegtay khudradda qaybtood in ay sare u kacday ama qaali ay tahay xilligan la dareemay, sida cambaha iyo liindhanaanta oo kale, maxaa keenay?
Waxaa saray u kacay basasha, bambeelmada, cambaha, baradhada.
Maxaa keenay marka inay sare u kacdo?
Waxaa sare u kacay macnaha doolarka oo kacsan baanu isnir.
Maryan Xuseen Axmed oo ka mid ah gabdhaha ka adeeganayay wakhtigii aan ku guda jirnay howl maalmeedka shaqo ee gudaha suuqa Injida magaalada Garowe, waxay ka warantay qiimaha khudradda ay ku iibsato iyo isbeddelka kororka qiimaha Muqdisho iyo Garowe.
Hadda Muqdisho waxa weeye waaba ka baxdaa sooma, waaba noogu imaada, halkaasay noogu imaadaa, halkaasayna ku badan tahay khudaarta xaggan, maadaama khudaarta xaggaas loogu keeno, koonfur loogu keeno, dee halkaan aad bay ugu yarta. Hadda meeshan khudradda qaali wey, xabadii liim waxaan siisanaa 3000 baan siisanaa, halkaasna waxaa laga yaabaa shan xaba liimo inaan ku siisano 1000 shilin, afar xaba moos waxaa laga yaabaa inaan 1000 shilin aan ku siisano. Idan xabadii baa waxaa nala siiyaa 5000 waa nala siiyaa mise 4000. Maadaama markii ay yar tahana waxaa nala siiyaa 3000 baa nala siiyaa. Marka khudaarta xaggaas aad iyo aad ay u fiican tahay, laakiin xaggan qaali.
Mid ka mid ah ganacsatada ka soo jeeda deegaanada gobollada Baay iyo Bakool, cunooyinka bagaashka ahna ku iibiya suuqyada magaalada Garowe, TV-ga caalamiga ee Universal waxa uu kaga warramay jiritaanka qiimo kororka ku yimid cunooyinka bagaashka ah.
Wallaahi sida caadada bahaada jirtay may waahan xiliyadan xaqaayg haddii la deero qiimada isbedelayaan walwalba, raashinka keliya ma baqaashka iyo raashinkaba isbedelay. Sida caadada haada jirtay xaqaayg markii la deero badda kato sidaas oo kaleeto hadda maalmahan dambe may dareemaan in qiimaha xoogaa isbedeleen, sidii andornaato raashinkaba andornaato qiimaha isbedelay dareemaan. Laakiin hadda kolley hadda ballan si inbilaawtay intii korreytayna faylaay.
Hase ahaatee waqtiyadan oo kale marka la gaaro bisha barakaysan ee Ramadaan, dadkuna ay aad u isticmaalaan khudradda iyo raashinka bagaashka ah, waxaa qeybaha gudaha suuqyada dalka Soomaaliya laga dareemaa qiimo kororka ku yimaada Cunooyinka iyo qudradda. Cumar Maxamed Soomane, TV-ga caalamiga Universal, Garowe.
Odayaalii waxgarad ka soo jeeda magaalada Beledweyn ayaa ku baaqay in la joojiyo heshiisna la dhex dhigo beelo ku dagaalamay qeybo ka mid ah magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Warbixintan waxaa magaalada Beledweyn kasoo diray waryaheena Ibraahim Cismaan Afrax.
Iyadoo dhowaan dagaalo beeleed geystay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac ay ka dhaceen deegaanada Deefow iyo Kabxanle ee gobolka Hiiraan, ayaa maanta kulan looga hadlayay arrintaasi waxa uu dhex maray odayaasha dhaqanka iyo Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble. Kulankan ayaa intii uu socday waxaa ka hadlay xubno ka mida odayaasha dhaqanka ee gobolka Hiiraan, kuwaasi oo sheegay inay ka xun yihiin dagaalo beeleedyada soo noqnoqday ee hareeyey deegaanadaasi, waxaana ay ugu baaqeen beelaha ay halkaasi diriirtu ku dhex marayso inay joojiyaan colaadda.
Waxaan u taagannahay oo isu kaayo keentay dhibaatada ka taagan Deefow iyo Kabxanley ee dadka walaalaha ay isku dilayaan. Waxaan haddii Ilaahay idma soo jeedinaynaa annagoo u wada jira odayaasha dhaqanka iyo ugaaska in la joojiyo dagaalkaas, in la joojiyo dagaalkaas.
Waxaan baaq nabadeed u jeedinaynaa walaalahana ku dagaalamay labadaas tuulo oo Deefow iyo Kabxanley. Waxaan leenahay walaalayaalow, colaad wiil baa ku dhasha, wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Dhibaatadaasu waa dhibaato aada noo wada xanuunjisay, waa dhibaato aan la seexan weynay, waa dhibaato runtii gobol ahaanna saamaysay, waa dhibaato dhaqan ahaanna saamaysay, waa dhibaatada maanta annagoo 63dii odayaasha dhaqankaa iyo ugaasyadii dhammaanteenna kaliftay inaan goob isugu nimaano oo baaq aan wadajirkaa soo jeedino.
Qodobo afar gaaraya ayaa laga soo saaray kulankaasi, kuwa oo loogu baaqay inay qaataan beelaha isku hor fadhiya deegaanadaasi.
In si sharuud la-aan ee xabadda ay joojiyaan. Qodobka labaad waxa waaye, waxaan u diri doonaa ama waan usoo kici doonaa odayaasha dhaqanka haddaan nahay si aan labada beelood yacni u dhex fadhiisano. Waa qodobka labaad waaye. Qodobka saddexaad waxa waaye in ma garanaysaa sharuud la-aan haddana xabadda yacni labada beelood lakala qaado, labada ciidan lakala qaado, haddana labada ciidan lakala qaado. Qodobka afaraad waxa waaye in yacni labada beelood ee meesha ku dagaalantay odayaashooda odayaasha dhaqanka ay la kulmaan si wada hadallada ay u qaybsadaan.
Ugu dambeyn, Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble oo madasha ka hadlay ayaa ku booriyey shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Hiiraan, inay codkooda ku biiriyaan ololaha lagu joojinayo dagaal beeleedkan.
Qof kasta oo muxsin ah oo Soomaali ah oo islaan ah waxaan ugu baaqayaa arrintaas ka taagan gobolka Hiiraan khaasatan iyo Soomaaliyaba khaasatan, haddii Hiiraan haddaan usoo laabto, inay codkooda, xoolahooda, carabkooda, xooggooda ay nabaddaas ku soo biiraan. Maanta ugaaskii iyo meeshaa soo fadhiistay guddigii dhaqanka gobolka waana isla garteen inay arrintaas ay go'aansadeen inay muxuu ahay ku dadaalaan.
Beelaha degaa deegaanada Deefow iyo Kabxanley ayaa dhowr jeer oo hore waxaa dhex martay colaado lagu gubay deegaano ay dad danyara ku noolaayeen. Ibraahim Cusmaan Afraax, Universal TV, Beledweyn.
Gudoomiyaha gobolka Jubbada Hoose ayaa ka warbixiyey amniga magaalada Kismaayo, isagoona dhinaca kale sheegay in laga soo saaray wadooyinka qaar ee magaalada Kismaayo miinooyin lagu aasay. Warbixintan waxaa Kismaayo kasoo diray waryaheena Sharmaarke Deeq Cabdi Salaan.
Iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey ay ciidamada ammaanka maamulka Jubba ee howlgallo ballaaran lagu sugayo amniga ay ka wadeen magaalada Kismaayo, ayaa waxaa maanta ka warbixiyey howlgalladaasi gudoomiyaha gobolka Jubbada Hoose, Mudane Cabdirashiid Cabdulaahi Gooni. Gudoomiyaha ayaa sheegay in ammaanka magaalada Kismaayo ay tahay mid wanaagsan, isagoo sheegay in ciidamada ammaanka maamulka Jubba ay ku guuleysteen in ay fashiliyeen qaraxyo ay ku aaseen xarakada Al-Shabaab qaar ka mid ah wadooyinka ku yaala Kismaayo. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale xusay in qaar ka mid ah wadooyinka muhiimka u ah degmada Kismaayo ay ciidamadu ka soo saareen miinooyin lagu aasay, wuxuuna ugu baaqay shacabka ku dhaqan degmada Kismaayo in ay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka. Maayarka gobolka Jubbada Hoose Cabdirashiid Cabdulaahi Gooni ayaa dhinaca kale digniin u diray ganacsatada raashinka bisil ka iibsata dadka masoomayaasha ah inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaanka, sheegayna ciddii lagu arko in laga qaadi doono tallaabo sharci ah.
Waxaa jira kuwo dambiilayaal ah oo makhaayado tuugo ah ku sameeya raashinka. Waxaan dhahayaa kuwaas waan u digaynaa. Waxaan ciidanka amniga farayaa in cid allaale ciddii ay ku arkaan bisha Ramadaan raashin xaaraana ciddii samaynayso inay tallaabo rasmi ay ka qaadaan baan farayaa. In falal badan baanu fashilinay oo isku dayeen, qaraxyo badan baanu fashilinay, miinooyin badan oo aaseen baanu fashilinay. Laakiin way jirtaayoo kolley hadda dhacdada u dambeysay ee ku beegsadeen qarax ciidamada amniga oo howlgelayay way geysteen. Laakiin way jiraan fashilaad badan iyo diyaargarow badan oonu ku jirin awgii inaanu fashilinay. Gacantana waanu ku haynaa kuwayaalahii noocaas sameynayay. Waanu u diyaarsannahay xilli kasta iyo goor kasta iyo meel kasta aan joogaan.
Sidoo kale gudoomiyaha maxkamadda degmada Kismaayo Sayid Axmed ayaa ciidamada maamulka Jubba ugu baaqay in had iyo jeer diyaargarow ay ugu ahaadaan howlgallada amni ay bisha barakeysan ee Ramadaanka aynu ku guda jirno.
Waxaan leeyahay ciidanka reer Jubbaland, bil Ramadaan lagu jiraa, waxay u yaqaanaan inay dadku ku cibaadaystaan. Aan ku cibaadaysano. Ninka tuutihiisa dhigay oo sanad ka hor tuutihiisa iska dhigay meel, tuutihiisa ha xirto. Ninka qoriga akihiisa meel dhigayna qoriga ayaa ka haa garabka ha ku sugnaado. Cadow oo xun oo aan maaragtaaye Ilaahay subxana wa tacaala ka baqaynin oo jidka Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo yidhi hala maro aan maraynin oo diintan ku been abuuranayo ayaa jiro.
Sharmaarka Deeq Cabdi, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Kismaayo.
Markana warka dibadda. Ciidamada Israa'iil ayaa duqeymo weli ka geysanaya dhulka Falastiin. Warbixintan waxaa inoo diyaariyey waryaheena Aadan Saalamiin oo ku sugan stuudioga TV-ga Universal ee London.
Israa'iil ayaa waxa ay u digtay dadka degan waqooyiga Gaza oo ay sheegtay in markaasi halkaasi laga daadgureeyo, iyadoo sheegtay inay u diyaar garoobayso weerar cusub oo xagga cirka oo halkaasi ka dhaca. Marsii horeyse ayaa ciidamada Israa'il waxa ay weerar ku qaadeen gantaalo markaasi goobo lagu tuhunsanaa in gantaalaha laga soo rida ee ku yaala marinka Gaza. Dhinaca kalena waxaa ciidamadu la sheegaya markaasi inay markii ugu horeysay ay iska horimaadyo xagga dhulka ah ay la galeen kooxa Falastiiniyiinta. Militariga Israel ayaa waxa ay sheegayaan inay sii wadi doonaan dagaalka ay kula jiraan Falastiiniyiinta maleeshiyadooda, si ay markaasi waxa ay ku sheegeen ay u joojiyaan gantaalaha laga soo tuurayo dhinaca markaasi Falastiiniyiinta Gaza oo lagu soo tuurayo dhinaca Israel. Ugu yaraan 159 ruux ayaa ku dhimatay tan iyo markii weerarada xagga cirka ah ay ka bilowdeen marinka Gaza, sida saraakiisha caafimaadka ee Gaza ay sheegayaan. Dadka geeriyooday ayaa waxaa ka mid ah 17 ruux oo iyagu ka tirsan hal qoys, kuwaas oo ku dhintay gantaal Israa'iiliyiintu markaasi ay rideen Sabtidii maqribnimadii. Israa'iil waxa ay sheegtay in ay bartilmaameysanayso ururka Xamas maleeshiyadiisa oo ay ku sheegtay inay yihiin argagixiso, iyadoo sheegtay markaasi inay taasi ay ku jirto meelaha ay bartilmaameedka ka dhiganayaan guryo iyo weliba xafiisyo ay ka shaqeeyaan ururkaasi. Si kastaba ahaatee, Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ayaa waxa ay ku qiyaastay dadka ku dhintay marinka Gaza tan iyo markii duqeynta ay bilaabatay in 77% ay yihiin dadkaasi dad rayida. Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa golaheeda ammaanka ayaa waxa ay ku baaqeen xabad joojin iyo in wadahadal nabadeed la sameeyo maalintii Sabtidii, iyadoo markaasi markii ugu horeysay tan iyo markii Israa'iil ay weerarka ka bilowday halkaasi ay soo saartay war ay ku sheegayso in ay dagaalka sii wadayso.
Dhinaca kalena waxaa iyaguna soo taraya cambaaraynta loo geysanayo dagaalada iyo weerarada xagga cirka ah ee ay Israel ku hayso marinka Gaza, iyadoo la sheegayo in marinka Gaza oo ah meel dadku ay aada ugu badan yihiin ay Israel awood xaddhaaf oo isticmaashay, iyadoo gantaalo iyo weliba dhinaca cirka iyo dhinaca badda kasoo duqeynaysa, lagana yaabo weerar xagga dhulka halkaasi inay ku qaado. Hase yeeshee Falastiiniyiinta ayaa iyaguna waxa ay sii wadaan gantaalaha ay ku tuurayaan dhulka Israel ay maamusho ee Tel Aviv, taas oo markaasi Israa'iilna ay sheegayso inay arrintaasi walwal badan ay ku keenayso.
Aad buu u mahadsan yahay waryaheena Aadan Saalimiin. Daawadayaal, guud ahaana waxaa intaasi ku dhan war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo si toosa idinkaga soo tabinaynay stuudioga TV-ga caalamiga Universal uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka waxaa idinla socodsiinaysa anigoo Hani Xaaji Maxamed. Inta aan ku kulmi doono warkankiisa xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi oo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan alkariim.